Markaad gini u yeedhyeedho, gurxanka iyo reenkiiyo markay ololka googoyso, gaadada iyo naasaha markaad gacan togaalayso, goonyaha ma eegtayn bay gamacsanaataaye, afartii gudboonaa markay godol ku sii dayso. Ya salaam. Marka hore bariidada baydhkii xaqa ahaa ayaan la isla baalmarin, bulsho yahay barinay ma barideen gidigii meel kasta aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaana iga ree Yaasiin Xaaji, halkaad iga daawanaysaana waa maqal muuqaalbahayaha fogaan aragga ah ee Laac TV. Barnaamijka aad daawanaysaan ee haddeer inoo bilowday waa barnaamijkii qaybihii hore aad soo daawateen, intiinii daawatay, ee magaciisaan u bixiyey Sheeko Kooban. Maanta suugaan buu wataa, sheeko ka horreysay suugaantu wataa, xiise dheeriya inuu wato ayaan filayaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiibayaal inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale. Waa suugaanyahan Soomaaliyeed oo geeriyooday mar hore, Ilaahay ha u naxariistee, oo intii uu noolaa wiiluu dhalay intay sheeka dhex martay gabay u tiriyey, gabayna ugu jawaabay ayuu barnaamijku maanta ama goortan daaran yahay. Haddaan kugu celiyo daawade, waa suugaanyahan ama abwaan Soomaaliyeed oo geeriyooday waa dhoweyd, Ilaahay ha u naxariistee, oo wiiluu dhalay intay sheeka dhex martay gabay u tiriyey, gabayna ugu jawaabay ayuu barnaamijku quseeyaa ama uu daaran yahay maanta. Gabaygii uu tiriyey oo madh iyo miisaan leh ayaan halkan ku duubayaa. Sheekadu say ku timidna waan ka hormarinayaa. Suugaantu waxay ku fiican tahay inay sababi keento ama wax ku timaado. Haddii la iska mala awaalo dhadhan ma yeelato. Sheekooyinkuna markay beenta yihiin iyo markay runta yihiin dee way kala fiican yihiin. Ilahay baanu ka hoos galay inaanu been wejigiina intaan la soo fadhiisano idinku sheekayno. Ilahay baan ka hoos galay waxaan jirin oo mala awaalana inaan ku warramo anoo weyn odaya. Idinma quuro, xaashaaka lilah, anna kayd dembiya inaan dhigto ma jecli. Ilahay baan ka magan galay wixii dembiga inaga dhacdhacay giddiga inuu naga dhaafo ayaan Ilahay ka codsanaynaa, idinka iyo anigaba. Wax kasta waxay ku fiican yihiin qiso inay ku yimaadaan ama arrin keento. Waxaan dhicin haddaad istaa ka sheekay ama jirin, sheekadaadu waa iska bari go-an weeye, waa hadal ma dhalays bay noqonaysaa ama sheeke ma dhalays bay noqonaysaa. Macnaheedu uu yahay dee midho ma yeelanayo, laakiin wuxuu markay wax dhacay yihiin oo jiro oo taariikha way qurux badan yihiin. Sheekadani waa sheeko xiiso badan, gabay baa ku ladhan, waa wiil iyo aabbihii. Mar kale haddaan idinku celiyo ayay dhex marta. Gabayga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Gabadh Ma Siisteen. Gabadh dhan oo reer dhalay oo koriyey oo koolkooliyey oo gashaantiya oo guudka fidhatay oo timatadcan oo guur gaadhay oo gacanta ismarisay oo isgaadhay dee ma siisteen, gabadh ma siisteen baa gabayga la yidhaahaa. Sidii ay ku timid iyo arrintii wiilka iyo aabbihii dhex martay iyo gabaygu suu ku yimidna waan idinla wadaagayaa. Intaana bilaabin waxaan jecelahay inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale, inaad nagu soo dhawaataanoo macbiil naga dhigataan ama rukun. Taana waa jeclaan lahaa, waa haddii barnaamijyada aanu baahino ay wax idinka anfaceen ama aad ka hesheen. Wixii aanu khaladnay raalli baad naga ahaansan, wixii aanu saxnay waa xagga guule, awood annagu la nimid maaha, maanaan dooran, Ilaahay baa noo dooray oo na siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aadna waa uga mahad celinaynaa. Warbaahintani waxay u furan tahay afka iyo dhaqanka iyo diinta intii aanu ka gaadhno. Waxaanu ku dhiiragelinaa afkeenna, waxaanu ku soo qaadanaa dhaqankeenna wixii aanu ka garanayno. Dee magaaladu dhaqan ma lehe, magaalada waxaa iyada u dhaqanaa. Talo maxaa magaalada u dhaqana dee? Ma idin weydiiyaa idinka wax magaalada u dhaqanaa? Anu kabada biyahe, bismillah. Magaalada waxaa u dhaqanaa marba wixii cusub dee baa lagu yaacaa dee, kadibna wax kaloo cusub baa iska yimaado oo kii marigii hore lagu yaacay waa laga tagaayo, kaasaa haddana lagu yaacaa. Laakiin dhaqanka soo jireenka dal kasta wuxuu ka yimaadaa, dal kasta dhaqankiisa soo jireenka wuxuu ka yimaadaa miyiga. Dalalka kale waxa naga galay maxaa way iska yar yihiin, dhaqankeenu wuxuu ka yimaadaa ayda iyo meesha xooluhu daaqaan iyo dadka raaca, halkaas afka iyo dhaqanku ka yimaadaa. Suugaan magaalo ka tagtoo dee miyiga aadana weli ma maqal dee. Suugaanyahan magaalo intuu ku dhashay tiriyey oo ku koray weligaan miyi aragna suugaantiisu marba ma yeelato iyo ma anu iska dhaadhiciye kolley anu ma arag dee, hadduuna qarsoonayn intuu magaalo ku dhashay oo ku hana qaaday gabayahan ma ogtahay afka handaba ka qaba weli ma arag. Berigii berisamaadkii ee dadku xoolahooda ku faani jireen ee isla hadalka iyo strayska iyo tahriibta iyo inkaaraha iyo mucjisadu ay yaraayeen ama aysan jirinba, Ee dadka wax geel laga soo gooyey iyo ama midha ha noqdeen ama xabaag ha noqdeene iyo timir laga keeno Carabta oo goosarad ku jirta ay noo imaan jireen oo dadku ku noolaanay, moogtahay waxa caadiga ay dadku cunaan ee calaliska u ahaa ay ahaayeen waxaa geedka laga gooyey iyo caanaha la dhamo oo iyaga dee biyaha waa la cabaabaa layahay, caanahana waa la dhamaay. Dadku ay ahaayeen dad cadka iyo caanaha cuna iyo goosaro timir oo marmar iska timaado oo aan xiise saasa loo qabin. Adigu waayahaas waaya moogtahay ka mid ah baa wiil iyo aabihii baa wiil baa wuxuu jeclaystaa inuu hal aabbihii u iibiyo geela ka mid ah. Intuu yimid buu ku yihi, aabbow, hasha Gooni la yidhaaho, Gooni waa magac, baan rabaa inaad ii iibiso. Waa sida aniga sheekadii igu soo gaadhay amaan taariikhdan ku helay. Wuxuu ku yidhi see u geliyo? Wuxuu yidhi kabaan siisanayaa buuri. Hal iyo kabo waa kala wen yihiin dee, hal iyo kaba dee way kala wen yihiin. Hasha kabaan rabaa buu yidhi inaan siisto, ma hal baa kaba la siin karaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raaji'uun. Halkaasaan ka naxaya markaan ereyga maqlo. Idinkuna iska raalli ahaa dee, bal waad ka naxaysaan. Hal iyo kaba dee way kala fog yihiin. Wuxuu hashaa Gooniya baan rabaa inaad ii iibiso oo maxaad ku falaysaa oo kabaan rabaa inaan siisto. Odaygii madaxu meermeeriyey, madaxu meermeeriyey, abaar waa suu weydiiyey, haddana waa suu ugu soo celiyey. Odaygii markaa waxaa ka degi weyday hasha Gooniya oo hal aada u firwacan ahayd sow ama abwaankii waxaa ka degi weyday hasha ii iibi oo haddana kabaan siisanayaa, kabo muqdurow kaba dee waa dee 10 kaba wiilku waa dhiganaye, 10 kaba iyo calaalaha malaa wuu dhiganayo, wuu cagacdaa, laakiin dee hal iyo kabaa kala fogo, cagacadaantiisa malaa kala weynaatay hasha dhan dee. Idinkana way weydiinayaan bal hal iyo kabo keebaa idinla weyn dee, hal iyo kabo inkastoo aad reer magaal iska wada tihiino waad odhan doontaan kabaha weyn. Abwaankii arrintii baa ka degi weyday, wiilkii uu dhowr jeer weydiiyey, madaxiisa bay geli weyday. Kadib inuu sheeko ugu jawaabo, intuu sheekeeyo ku yidhaahdo saasoo saasoo saas, xoogaa wax fiican bay la noqon weyday. Waxaana jirtaa waalidku sidiisa bannaanba waxa uu isagu hayo wuxuu hayaa dadka uu isagu dhalay. Waxaa jirta moogtay qofku intuu ilmaha yari wax isbido oo moogtay damco in la siiyo oo jeclaado, inuu dib loogu dhigo waalidku yidhaahdaan iska daa, ma fiicna inaad moogtay saa samaysee, iyagoo isaga dib ugu dhigaya. Dee abwaanku wiilkaasha kama lahayn, way ka dhexayso, geela way wada leeyihiin dee wiil iyo aabihii, laakiin hankiisuna wuu la yaraada, hashiisana dee inuu kaba siisto oo kaba u quurantuu seele qutamiyo ama seele taago ku dabro Gooni dee magac wanaagsana waxay la noqotay dee aan moogtay suuragal ahayn. Wuu u caqli celiyey markaa. Markii sheekadii ka degi weyday buu gabay kula hadla, gabay buu kula hadlay. Muxuu ku yidhi? Wuxuu ka warramay wanaagga uu geelu leeyahay qaybo ka mida, kulligii muu sheegin, laakiin qaybo ka mida buu gabayga ku sheega. Dee geela gabay iyo laba gabay iyo 10 gabay iyo 20 gabay iyo 1000 gabay iyo miisaanka iyo macnaha uu leeyahay laguma sheegi karo, laakiin abwaankan wuu dadaalayoo intii ugu marka iyo macnaha weyneyd buu soo qaata. Wuxuu ka sheekeeyey meel aan baabuurtu mari karin inay awrtu marka la raro ay marto, oo meel ayayo aan xagaaf lahayn oo laami lahayn oo dee amago saa isugu jirtaa, awrtu inay marto weliba habeen iyadoo raran lagu marin karo ama la marin kara dee reerka inta lagu raro. Roob ka da'ay dee meelaan arladan ahayn oo fog ka da'ay oo maansheeyey oo xareedda ballida buuxisay oo la rabo in lagu hayaamo ama lagu guuro, inta ka sokaysaana ay tahay buur iyo bohol, waddana aysan moogtahay ka bixin oo dhul dee lama dega ah uu ka sokeeyo inay awrtu marto marka la raro, guuro kugu marisa weliba hibanbadh cirku isku jira gudcur mare rawle ah dee. Wuxuu ka sheekeeyey markay godobi timaado, magta weeye, markay godobi timaado ee la isgalo ee wax isku dhacaan ka heshiisiiya.
Markii boqolaal dhintaan dee heshiisiiye magta lagu bixiyo, dee guryo ma ahay inuu geela yahay. Waxba yaanan gabayga sii jeexjeexine, aan gabayga midhihiisa idinla wadaago. Erey keliya oo intaa ka badan oo idiin macnaynayaana tolma ka daaya, mise waa idin macnayaa, idinkaan idiin daynayaa. Intaan idiin sheegay inaan gaadhin aan sii sheegay mooyaane, inta kale oo dhan idinkaan idiin daynayaa. Waxaan jecelahay commentiga ama meesha afkaarta lagu reebo inaad ku reebtaan qof kastaba inta aad ka heshay iyo sida uu kuu soo jiitay gabaygani. Barnaamijkani mar sheekooyin baanu kusoo qaadanaynaa, marna waxaanu kusoo qaadanaynaa suugaantii suugaanyahanadii Soomaaliyeed ee milgaha iyo maamuuska inagu lahaa giddigood, intii dhimatay iyo inta noolba wixii aanu ka gaadhno inaanu soo dayno, oo gabay iyo laba iyo saddex iyo barnaamij toddobaadlaa buu noqon doonaa haddii Rabbi suuro geliyo. Gabaygii waa kan, wiilkii buu la hadlayaayoo wuxuu ku yidhi: wiil yahow ma guursado nimaan goray u foofayne, waa inan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane. Allah, waa inan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, taanaa ka maraga. Wuxuu yidhi: wiil yahow ma guursado nimaan goray u foofayne, waa inan gumeed nimaan lahayn sidigta gooraane, ganuun looma soo shubo harkii galaxa heemaa leh, aroos loo gingaamiyo xarraga waa ka garanuuge, guuyada kaleetiyo isagu waaba kala gaare, gudguduudka waa beri markaad gini u yeedhyeedho, gurxankiiyo reenkiiyo markay ololka googoyso, gaadada iyo naasaha markaad gacan togaalayso, goonyaha ma eegtay inbay gamacsanaataaye, afartii gudboonaa markay godol ku sii dayso, gaawaha markii lagu lisiiyo gorof la soo uunshay ee laga gengimo baaqigay gabantu nuugtaaye, markaasaad martida gooman iyo gacalka siisaaye, markii gaadaweynay abaar lagugu gowdiidsho, isaga aad gabnada naaxda iyo goolka qalataaye, markuu guga hareerkaa mare ee beeshu kala guurto, markuu guga hareerkaa mare ee beeshu kala guurto, awr micidu gaaleeftahoo 10 guyaal dhaafay, ina goodiyoo kale markuu golaha kuu joogo, gurigaagoo idil markii guudka laga saaro, gooyaha markii lagaga raro oo gurada loo buuxsho, ee dhulaan gaadhi marin Guure kugu dhaafsho, gelin hore wuxuu kugu furaa jeexiye geedalehe, waxaa lagu gufeeyaa halkii godobi kuu taalle, waxaa lagu gufeeyaa halkii godobi kuu taalle, guuyada kaleetiyo isagu waaba kala gaare, ninkii geela xoolaha la simaa waa garaad xume, maxaan gooni kuu iibiyaa gabadh ma siisteene, buu ugu jawaabay wiilkii. Waa sugaan mar iyo macno leh, erebe eraygu ka dambeeya uu kasii miisaan weeyahay. Waa si aniga ila tahay, adiga siday kula tahay dee muuji ma garanayo, laakiin waa si aniga ila tahay. Suugaanyahankan Soomaaliyeed ama abwaankaa Soomaaliyeed waxaa la odhan jiray, wuu dhintay, ilaa u naxariistay, waa dhaweyd buu dhintay. Waxaa la odhan jiray Cali Cabdilaahi Jaamac Faaliye, wuxuu ku magac dheeraa Cali Gacmay. Gabaygana gabayo uu leeyahay buu ka qayb yahay ama uu ka mid ahaa. Wiilkii sidii buu kula hadlay, si waane iyo wax sheeg iyo hoga tusaaleyn iyo macnaha geelu leeyahayna wuu u sheegay. De wiilkii inuu sidaa ku qancay baan warka ku helay anigu, oo yidhi: aabe, aad baad u mahadsan tahay. Isagu uunbuu hayeeyo, isagu uunbuu la hadlayeeyo, isagu uunbaa hasha lahaa dee kamuu lahayn, isagu unbuu dib ugu dhigayo, waalidka unbaa saa iska adee. Gabaygan ereyadiisa waa af Soomaali, Carabi maaha dee, Ingiriisna xaashaa kalilah. Qof kastooba inaad macnayso isku daydo, ereyada aad macnayso waa mid aada u wanaagsan. Afkeenna innaga xil naga saaran yahay, suugaanteennu waa labeenta afkeenna ama hadalkeenna. Qofka suugaanta inuu iska dhaadhiciyo ma garanaysid, waxay ka macno tahay inuu iska dhaadhiciyey afkaaga ma garanaysid. Haddaad af kala baratay macnaheedu maaha inaad afkaaga ka tagto. Haddaad dhaqan reero kale aragtay macnaheedu maaha inuu kaaga fiican yahay kaasi aad ku biirto maaha. Suugaanyahanadii Soomaaliyeed ee taariikhda Soomaaliya ina soo gaadhsiiyey iyo suugaantoodii waxaan isku dayayaa intii anigu aan ka gaadho barnaamijkan inuu noqdo barnaamij taxana ah oo suugaantoodii weliba gabayada dee, ilan gabaygu warbaahinta Soomaaliyeed mar inoo aha, waa horyaalka suugaanta, waa labeenta afka aynu ku hadlayno, inaan intaan ka gaadho soo gudbiyo. Giddiga waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wixii aan khalday raalliga ahaada, wixii aan saxayna xagga guule weeye, waan ugu mahadinayaa giddigiin, aad baad mahadsantihiin.